Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysa, ay soo dhowaada. Abwaan Cabdiwaaxid Gamaadiid oo markaasi ah abwaan Soomaaliyeed kana soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, saaxiib dhowna ay ahaayeen Abwaan Nageeyo, ayaa isna waxaa la sheegay inuu ku biiray ururka Al-Shabaab, inkastoo aysan jirin markaasi xog markaasi si cad u muujinaysa inuu ururkaasi ku biiray. Haddana sida Abwaan Nageeye marka horeba 100 maalmood intuusa asagu soo hadlin ka hor shakiga looga qabay ayaa isna hadda looga qabaa. Waxayna sheegayaan wararku inuu haatan ku sugan yahay gobollada koonfureed ee Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Abwaankan oo ah nin Ilaahay murti ku manaystay, gabayo badanna tirin jiray, islamar ahaantaana wadaniyadda, dhaqanka iyo arrimo badanba ka hadli jiray, ayaa haatan waxay xogtu sheegaysaa inuu ururkaasi ku biiray. Wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow iyo ninay isku mihnad ahaayeenba Abwaan Nageeye, oo isna muddo 4 bilood ku siman ururkaasi ka tirsan. Abwaankani la yidhaahdo Gamaadiid ee iminka la sheegaya inuu Al-Shabaab ku biira isna hadalhayn kaluu yeeshay. Wuxuu ahaa nin marka ay noqotay dhinaca sugaanta ugu horreeyey, dad badanna u arkayay inuu macaa kaga xigmad badnaa abwaankaasi hore ee markaasi Nageeye. Sababta sida saxda ugu dhiiraday ninkaani lama hayo, laakiin waxaa la sheegay inay Abwaan Nageeye saaxiib ahaayeen, aadna loogu malaynaya in Nageeye uu ugu tashkiiliyey inuu ninkaan Al-Shabaab ku biiro. Taasina waxay keentay baa la leeyahay in ninkaani markii dambe uu qaado waddadii horey saaxiibkiisu qaaday, taasoo ahayd inuu ururka Al-Shabaab uu ku biiro. Nageeye waa tuu ku faanay inuu Shabaab ka tirsan yahay, isagoona ku tilmaamay niman jihaad ku jira, isla markaana waddankan iyo dalkanba waddadii saxda ahayd wax ku taagan iyaga la arko. Abwaankan iyo abwaano kale oo ilaa iyo iminka la hadalhayo oo Somaliland iyaguna ka soo jeeda ayaa la sheegayaa inay ku qulqulayaan magaalooyinka koonfurta ku yaal ee ay xukumaan Al-Shabaab. Waxaana abwaaniintani kusii qulqulahaya koonfurta Soomaaliya ee Al-Shabaab ku biiraya ay yihiin kuwo markii horeba ku hayn waayay Somaliland, kuwo aan Somalilandna nidaamkeeda ka jiraan aan jeclayn, kuwo doonaya inaan Soomaaliya iyo Somaliland aan kala go'ayn, inaysan kala go'in aada u doonaya, iyo kuwo sheegaya ama markii horeba dadku ay arkayeen inay yihiin shakhsiyaad ay wadaniyaddu degtay ama wadaniyiin ah ayaa markii hore loo arkaya. Laakiin tan iyo markii ay soo baxeen inay kooxda Al-Shabaab ku biireen ayaa warar kala duwan iyo siyaabo kala duwan looga falcelinayay. Abwaankan haddan ku biiray kooxda Al-Shabaab la leeyahay ee Abwaan Gamaadiid waxuu ahaa shakhsiyaal gabayaal badan tiriyey oo caana oo aada loo yaqaano. Gabayada uu tiriyeyna waxaa ka mid ahaa midka kan.
Afartaa gedaan odhan jiray iyo gololadaydii dhe, garbadaan ka soo horin jiray, godolnaqaygii dhe, madfac gaw yidhaahda iyo rasaas genidhigteedii dhe, gulaamo roob da'ahaya iyo gababaxdiisii dhe, gululiciya maya laysku daray galangalkoodii dhe, unka guguguclayn iyo hilaac galalacdiisii dhe, gal xareed haddaad soo gabraday, gal iyo duufaan dhe, bad gariirtay, mawjado gurxamay, gacamadii ayldhe, shir la gooyey.
Inuu ninkan ku biiro ururka Al-Shabaab, gabayada noocaana tirin jiray ee dad badan ay aadka u jeclaayeen, ayana waxay keenaysaa arrin kale iyo hadalhayn kale iyo baaris kale. Qudhiisa waxaa la filayaa, maadaama uu yahay shakhsi aada u saameyn badan, in ay Al-Shabaab isagana baahin doonaan magacyadiisa, waxaan ka wadaa waraysi ay ka qaado iyo xog, taasoo la mida tii laga qaaday abwaankii Nageeye ee ka dhoweyta waraysiga saacadda soconaya arrimo badan uu uga hadlayey soo bandhigay. Abwaan Nageeye iyo abwaankan iyo abwaano kale oo Somaliland ka soo jeedo oo iyagana la leeyahay dhinaca koonfurta inaga xigaan iminka, waxaa la soo sheegayaa inay dhammaantoodba ay markaasi jeclaadeen inay waddadaasi uu saaxiibkood horey u qaaday ay qaadaan. Sababta ay dadka abwaaniinta ahi ugu biirayaan kooxdaasi si dhaba lama oga, laakiin dad badan oo arrintani ka falcelinahaya waxay dhaheen waa Sayid Maxamed Cabdilaahi Xasan iska yeelis, oo ay la jeedaan niman guumaysiga necab doonayana iyaga oo waranka iyo faraskuba isku dul saaran yihiin, waxay ugu yeereen guumaysta inay waddanka ka xoreeyaan. Marka taas ayay dad badani leeyihiin oo halkaas ayay ka keeneen in abwaaniintu ay halkaasi aadaan. Laakiin xilligaa iyo xilligaa ayay dadka khubarada ah ee arrintani ka hadlaya ay kala duwayaan. Waxayna sheegayaan in xilligaasi Soomaaliya heerka ay dadka Soomaaliya joogeen, waa xilligii Sayidka, iyo xilligana ay kala yihiin kaaf iyo kala dheeri, iyo mid u baahan ama aan istaahilinba in la isbarbar dhigo. Abwaan Nageeye horey markuu kooxda Al-Shabaab ugu biiray waxa uu sheegay in waddanka Soomaaliya uu gacanta ka baxay, cadowna uu ku hirgisayo, meel maanta u fiyowna uusan jirin, guumaystar uu daadihi uu markaasi qabsaday, dadka Soomaaliyeedna aysan baraarugsanayn, madaxdooda ay yihiin calooshooda u shaqaystayaal. Abwaaniinta kalena waxay sheegi doonaan lama oga, inkastoo aysan horey u sheegin abwaaniintan. Laakiin abwaankan iminka ku biiray kooxda la leeyahay Abwaan Gamaadiid, marka dib loogu laabta baa laleeyahay waray gabayadu uu tirin jiray qudhiisa waxaa ku jira gabayo muujinaya inuu ururka taageero uu muujinayo iyo inuu taageersan yahay iyo inuu socdo sidii horeyba loo lahaa.
Abwaan Nageeye gabayadiisa hore waa la fahmi waaye, muddo dheer ayuu wuxuu muujinayay inuu ururkaas ka tirsan yahay. Calaa iyo kulli xaal, haatan hadalhaynta ugu badan ee Soomaalida dhexdeeda maanta iyo maalmahanba waxay tahay abwaaniintan ku socda waddadaas oo Abwaan Nageeye qaaday, iyo in Abwaan Nageeye aad moodiba inuu u noqday ururka Al-Shabaab nin u qaabilsan soo xaraynta abwaaniinta aadka loo jecel yahay iyo kuwa hal abuurka leh iyo kuwa dadka markaasi suugaanta kula hadli jiray. Waxaana moodaa in Shabaabku ay markaani doonayaan inay suugaan ahaan ay dadka wax ula wadaagaan ama ay dadka ku kiciyaan ama ay taageeryaal ku samaystaan, taasi oo la leeyahay waa waddo cusub oo kooxda ay soo gashay. Inkastoo hogaamiyaal badan oo ururkaani soo maray ay gebyi jireen, oo uu ka mid yahay ninkii ugu hor markaasi la dilay ee la oran jiray Godane, kaasoo oo gabayada caan ku ah inuu mar walba tiriyo. Sidoo kale hogaamiyaal kale ayaa gabaya. Waxaa gabayo tiri jiray culimo iyo qayb ka mida markaasi ururkaas oo uu ka mid yahay Sheekh Aadan Sunne, oo isagu markuu Al-Shabaabka u galayay oo Somaliland uu ka tegey markiis ugu horreyba, markii la weydiiyey sababta ugu biray, gabay kaga jawaabay su-aashaasi. Marka abwaaniintan gabyaya iyo dadkan hal abuur kale, sababta ee Al-Shabaab ayaguna u jecel yihiin, Shabaabkuna inay iyaga kusoo biraan u jecel yihiin, aad ayaa la isku weydiinaya. Abwaankan xogtiisa waxaa la sheegay inay dowladdu ku howlan tahay, islamarkaana marka ugu macquulsan ay soo bandhigi doonto xilliga ay hesho. Annaguna taasaanu ka warsugi doonaa, maadaama dowladda xaggeeda ay mar walba iyadoo caddayso, Abwaan Nageeyena kalkii hore ay caddaysay, haatanna ay leedahay shakhsiyaadkaas baaritaan aan nagu socda, cidda ku biirtay cid kalena bulshada waa usoo bandhigi karnaa. Marka abwaankan baraha bulshada ama internetka ayaa qarxiyey ma ahane, weli hay-adda NISA si cad umay sheegin.
Wuxuu ahaa nin mujaahida oo xiniyo cadda ah oo gaala iyo cawaankeed waddanka ka hiray, dhulkeenna ka hiray, hal madow, higaad iyo qur-aan, ha iyo wow reeban, hanadnimo iyo hooyaalo gabay, heello iyo maanso, nin kastaa naftiisa ha hafre hoodo anigaale buur.
Inuu ninkan ku biiro ururka Al-Shabaab, gabayada noocaana tirin jiray ee dad badan ay aadka u jeclaayeen, ayana waxay keenaysaa arrin kale iyo hadalhayn kale iyo baaris kale. Qudhiisa waxaa la filayaa, maadaama uu yahay shakhsi aada u saameyn badan, in ay Al-Shabaab isagana baahin doonaan magacyadiisa. Waxaan ka wadaa waraysi ay ka qaado iyo xog, taasoo la mida tii laga qaaday abwaankii Nageeye ee ka dhoweyta waraysiga saacadda soconaya, arrimo badan uu uga hadlayey soo bandhigay. Abwaan Nageeye iyo abwaankan iyo abwaano kale oo Somaliland ka soo jeedo oo iyagana la leeyahay dhinaca koonfurta inaga xigaan iminka, waxaa la soo sheegayaa inay dhammaantoodba ay markaasi jeclaadeen inay waddadaasi uu saaxiibkood horey u qaaday ay qaadaan. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeenna. Haddaad nagu cusubtiin, nagu soo biira, like iyo share saara.